Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Maajna waa 18 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaan Gavin Williamson oo ah xildhibaan markaasi wadanka Ingiriiska ah, balse aada ugu ololeeya qadiyadda Somaliland, ayaa wuxuu su-aal adag weydiiyey xogeyaha arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska. Su-aasha ayaa ahayd markaasi xilliga Somaliland kama dambaysta ay aqoonsan doonaan dowladda Ingiriiska, iyo sidoo kale xiriir markaasi ay la yeeshaan dowladda Somaliland dowladda Ingiriiska, iyadoo Somaliland ay tahay guud ahaanba meesha ugu muhiimsan ee gobolka. Goorma ayaad markaasi xiriir rasmi ah oo guud ahaanba wada shaqeyn ah aada Somaliland markaasi la yeelanaysaan, ayuu weydiiyey markaasi xildhibaan Gavin Williamson xogeyaha arrimaha dibadda ee wadanka Ingiriiska. Haddaba muxuu kaga jawaabay ayaan eegi doonaa arrinkaasi. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta iska xaadiriyey furimaha hore ee dagaalka, isagoo weliba hore usii qaatay baskooladiisa iyo hubkiisa markaas isagoo u xidhan yahay. Waana markii ugu horreysay ee la arkaya markaasi madaxweyne Soomaali ah ama madaxweyne markaasi Soomaaliyeed oo xidhay markaasi hubkiisa qaatay, islamarkaana furimaha dagaalka iska xaadiriyey. Tani ayaa muujinaysa markaasi xilligan dagaalada socda iyo weliba xaaladda lagu jiro iyo marxaladda kooxaha argagixisada ahi ay ka wadaan guud ahaan markaasi deegaanada ku hareereysan magaalada Muqdisho. Deegaanka uu tegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan eegi doonaa maanta waxyaabaha la yaab kale ee madaxweynuhu uu markaasi ku dhaqaaqay ama uu sameeyey. Iyo safiirkii hore ee dowladda Itoobiya u fadhiyey wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa waxuu ka hadlay arrimo la yaab leh xilli waraysi laga qaaday, isagoo sheegay in Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu ku jiro dhiig Ethiopian. Haddaba waxaan eegi doonaa waraysigan oo dhammaystiran, islamarkaana uu kaga hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan markaasi taariikhda Axmed Madoobe iyo weliba qaabka ay ciidamada Itoobiya ku tageen markaasi Soomaaliya, iyo ilaa iyo haatan marxaladda iyo xaaladaha kala duwan ee markaasi Itoobiya ay ka rabto Soomaaliya ay ugu jirto markaasi oo ay markaasi uga dagaalamayaan ciidamada wadankaasi Itoobiya. Iyo sidoo kale xilligii uu dhaawacmay waxa uu ka sheekeeyey markaa Axmed Madoobe ee Itoobiya loo qaaday. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, xildhibaan Gavin Williamson ayaa aqalka Commonska ee Boqortooyada Midooday ee UK ku weydiiyey xogayaha arrimaha dibadda ee UK David Lammy. Waxa uu weydiiyey markaasi mowqifka dowladdiisa ee ku aadan taageerada ay siiso dowladda Somaliland si ay markaasi ula dagaalantay argagixisada, isagoo dhanka kalena sheegay inay Somaliland tahay dowladda keliya ee dimuqraadiga ah ee ka jirta markaasi gobolka Geeska Afrika. Xogayaha arrimaha dibadda ayaa si cad u ballanqaaday in dowladda UK ay ka go-an tahay inay la shaqeyso xukuumadda Somaliland, isagoo xusay muhiimadda koowaad inay tahay markaasi ka hortagga halista argagixisada Shabaabka. Dhanka kale, xildhibaan Gavin Williamson ayaa bartiisa X ku muujiyey sida uu markaasi ugu faraxsan yahay ballanqaadka uu ka helay xogayaha arrimaha dibadda, kuna adkeeyey in Somaliland u baahan tahay taageero si loo xaqiijiyo amniga dalka iyo nabadda guud ee gobolka. Arrinkan ayaa muujinaya markaasi in guud ahaan dowladaha Ingiriiska iyo Mareykankaba lagu riixayo inay markaasi ay wada shaqeyn la yeeshaan Somaliland. Wada shaqeyntuna waxay usii gudbi kartaa markaasi heer isfaham ah oo labada dowladood markaasi ay si toos u wada xidhiidhaan ama ay u wada shaqeeyaan. Waxaa laleeyahay markaas Somaliland waxay ku yeelatay xubno muhiim ah guud ahaan markaasi wadamadii ugu waaweynaa dunida, Mareykanka iyo Ingiriiskaba. Waxaa jira xubno markaa baarlamaankooda ka tirsan oo aada ugu ololeynaya qadiyadda Somaliland, sida markaasi xildhibaan Gavin Williamson oo muddo dheer markaasi isagu ku suntanaa in uu guud ahaanba u ololeeyo Somaliland iyo aqoonsigeeda. Sidoo kale waa muwaadin reer Somaliland ah oo markaasi dhalashada Somaliland ayaa uu qaatay goor hore oo la siiyey. Waxaana uu doonaya markaa in Somaliland inta uu markaasi ku jiro xildhibaanada markaasi ama guud ahaan baarlamaanka dalkaasi UK in Somaliland uu aqoonsigeeda ka shaqeeyo ama aqoonsigeeda la keeno. Waxaana uu sidoo kale sheegay in xitaa uu xubno ku leeyahay wadanka Mareykanka oo ay ka wada shaqeynayaan qaabkii Somaliland loo aqoonsan lahaa iyo guud ahaanba dowladdaasi markaa Mareykanka sidii ay xiriir ula yeelan lahayd ugu yaraan markaasi Somaliland. Haatan waxa uu leeyahay waxaan keenay markaasi oo bartiisa X uu ku sheegay, waxaan keenay aadnaan ugu faraxsanahay in dowladda Ingiriisku ay markaasi sheegto in Somaliland ay kala shaqeyn doonto guud ahaanba la dagaalanka kooxaha argagixisada ah Somaliland. Haddaba arrinkaasi faa'iido weyn ayaa ugu jirta marka la leeyahay la dagaalanka argagixisada. Waxaa hoos imaanaya markaasi wax walba oo amniga Somaliland waxyeelaya. Somaliland ay farta ku fiiqdo inay argagixisan yihiin, waxay noqonaysaa in markaasi dowladda Ingiriisku ay kala shaqeyso guud ahaanba ay ka taageerto. Sidoo kale waxaa Somaliland ay ku helaysaa in haddii Ingiriisku markaa uu tallaabooyinkan qaado inay taageero markaasi dhanka dhaqaalaha ah iyo taageero guud ahaan markaasi saanada ciidankaaba inay ka hesho Somaliland. Baahi badan ayayna u qabta haatan in Somaliland ay hesho arrimahaasi kala duwan ee ay dhanka ciidanka ku taageerayso. Waxaa la leeyahay markaa Somaliland waxay u muuqataa in sanadaha soo socda ama guud ahaan markaasi bilaha soo socdaba inay Isbeddel weyn laga arki doono dhanka ciidankeeda, haddii uu noqdo military iyo hadduu noqdo markaasi boolis iyo qeybaha kala duwan ee ciidankaba, iyadoo maanta markaasi la ogaa in hub fara badan iyo weliba saanad ciidan ay kasoo galeen dhanka dalkaasi Etoobiya, isla markaa la sheegay in wadamo waaweyn oo kalena ay u ballan qaadeen inay keeni doonaan hubka noocyadiisa kala duwan oo markaasi Somaliland lagu taageerayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu iska xaadiriyey furimaha hore ee dagaalka. Maha markii ugu horreysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tuuto xiranayo islamarkaana uu furimaha dagaalka tegayo. Waxaa la ogaa markaasi markii uu soo galay ama madaxweyne ka noqday Soomaaliya markii labaad inuu dagaal xoogan ku qaaday kooxaha argagixisada, islamarkaana uu sidan oo kale ugu safrayey furimaha dagaalka. Balse maanta waxaa dheer oo dadku aad markaasi ay ugu baraarugeen inuu madaxweynuhu markaasi uu hore usoo qaatay hubkiisa, islamarkaana uu doonayo markaa inuu guud ahaanba si iskiiya isku difaaco. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa inta badan haatan amnigiisa sugaya waa guud ahaanba wiilal Soomaaliyeed oo iyagu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, islamarkaana waa guud ahaanba waa markii ugu horreysay ee muddadaasi dheer, waqtigaasi dheer markaasi in ciidamada nabadilaalinta u jooga Soomaaliya aynan qeyb ka noqonaynin guud ahaan ilaalada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Goor hore ayuuna ka wareejiyey markaasi madaxtooyada Soomaaliya, oo haatan waxaa waardiye ka ah ciidamada xoogga dalka. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu jeeni qaartay oo uu markaasi dhexda ku xidhay baskooladiisa, waxaana uu markaasi uu furimaha hore ee dagaalka tegay saakaroonimadii hore, xilli kooxaha argagixisada markaasi la tilmaamay inay wadaan dagaalo aada u waaweyn oo xoogan, balse ay rabaan markaasi in ay noqdaan dagaaladana kuwo arbushaada oo ay magaalada Muqdisho ku arbushayaan iyo agagaarkeedaba. Maalmo ka hor waxaa laga soo sheegayay Balcad. Maanta Balcad iyo inta udhexaysa Muqdisho ayay saakaroonimadii hore dagaal ka bilaabeen, balse markii dambe way carareen. Waxaa dhinaca kale maalmo ka hor lagu arkay markaasi Muqdisho iyo Afgooye dhexdooda, kadibna waa la waayey. Waxaa sidoo kale ay guud ahaanba warbaahintu tabisay qaybo ka mid ah in magaalada Afgooye xitaa ay markaasi soo gaadheen oo ay mar qabsadeen, balse warkaasina waxba kama jiraan ayay dowladda Soomaaliya ku tilmaantay. Arrimaha o dhan waxay uga jeedaan markaasi in barobagando iyo khalkhalgelin markaasi la bilaabo. Nimankii ayaa Afgooye qabsaday, ceelasha biyaha qabsaday, kadibna magaalada Muqdisho qaybo kamid a qabsaday. Haatan lafteeda markaasi magaalada Muqdisho waxaa laga wadaa rabshado iyo waxaa laga maqlayay rasaas magaalada Muqdisho markaasi qaybo kamid ah. Taas ayaa markaasi la tilmaamay inay tahay guud ahaanba arrimo la doonayo in ay ku khalkhalgeliyaan amniga guud ahaan caasimadda iyo markaasi agagaarkeedaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa, isagoo markaasi kumanaan ciidana u diray furimaha hore ee dagaalka, in uu guud ahaanba uu halkaasina ugu tago oo dhiirigelin uu siiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada kumanaanta ah ee iyagu kumanaanka iyagu gaadhay markaasi furimaha hore ee dagaalka. Si kastoo xaalku aadaba, waxaa wararku ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay rabto in kooxahani haatan haddii ay ka adkaato mawjadan aadka u weyn ee markaasi ay soo daayeen, inaynay markaasi mar dambe ayna isku soo dayi doonin dagaal noocan oo kale ah. Kooxahana way ka go-an tahayba inay magaalada Muqdisho soo gaaraan ayaa laleeyahay. Taageero badan oo markaasi wadamada caalamka ayayna helayaan oo haatan markaasi ay dunida ka helayaan. Dhinaca kale haddii aan aadno, safiirkii hore ee dowladda Etoobiya u fadhiyay magaalada Muqdisho, Ambassador Wandimu Amasnow, ayaa ka mid noqday mas-uuliyiintii Itoobiyaanka ahaa ee warbaahintu ay wareysatay, isagoo si xiise leh uga hadlay marxaladihii uu soo maray Axmedoobe ka hor inta uusan noqonin madaxweynaha Jubbaland. Waxaana uu ka mid ahaa markaasi hadaladiisa ama waxyaabihii uu ka sheegay markaasi wareysigaasi: "Dhiig badan oo Etoobiyaan ah ayaa lagu shubay," ayuu yidhi. Waxaana uu ku sheegay inuu dhiig markaasi Etoobiyaan leeyahay Axmedoobe. Si kaftana ayuu markaa u yidhi safiirkii hore Etoobiya u joogay Soomaaliya arrinkaasi. Axmedoobe oo markaasi muddo 12 sano ah madaxweynaha Jubbaland ayaa ka mid ahaa hogaamiyaashii maxkamadaha Islaamiga ah. Waxaa sidoo kale uu ahaa nin muddo dheer lasoo dagaalamayay markaasi guud ahaan quwadihii kala duwanaa ee Soomaaliya markaasi iyagu joogay. Ciidamada Etoobiya ayaa dhaawacay, waxaana lagu soo daweeyey markaasi magaalada Addis Ababa, sida uu sheegay Ambassador Wendimu. Axmed Madoobe isagoo dhaawac ah ayaa ciidamada Etoobiya ay qabteen 19 sano ka hor markii ay soo galeen Soomaaliya. Xilligaasi wuxuu ka mid ahaa madaxda markaasi kooxda Shabaabka, waxaana raadinayay dalalka Etoobiya iyo Mareykanka. Mareykanka ayaa ku daray liiska dadka la raadinayo isagoo dhaawac kasoo gaadhay markaasi duqeyn diyaaradeed oo Mareykanku uu ku qaaday. Ciidamada Etoobiya ee ka hawl markaasi howlgalka ka waday ayaa sheegay inaysan ujeedkooda uusan ahayn dilkiisa, balse ay doonayeen inay qabtaan isagoo nool, sida uu BBC markaa u sheegay Cornel Gabre oo xilligaasi markaa ahaa hogaamiyaashii markaasi ciidamada wadankaasi Etoobiya, gaar ahaana kuwa sirdoonka. Axmedoobe waxa uu ahaa taliye ka horiyey markaasi ciidamada Etoobiya Ee Soomaaliya soo galay si ay markaasi u taageeraan dowladdii kumeelgaadhka ahayd. Taliskii Raas Kamboni oo Axmed Madoobe uu hogaaminayay waxaa markii hore markaasi sameeyey ururkii Al-Itixaad, balse maxkamadihii islaamiga ahaa ayaa ka dhigay garab military oo xoogan. Xilligaas ayuu tilmaamay markaasi inay guud ahaanba ay qabteen ciidamada Etoobiya, islamarkaana magaalada Addis Ababa lagu soo daweeyey. Waqtigaana markaasi laga yaabo in dhiiggan Itoobiyaanka uu sheegaya markaasi lagu shubay, oo uu tilmaamay in guud ahaanba uu Axmed Madoobe leeyahay dhiig Etoobiyaan. Arrinkaasi oo markaa hadalhayn badan ka abuuray baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey, xilli ay Axmed Madoobe is hayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.